Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u xaqiijiyay in mooshin culus lagu doonayo in xilka looga qaado Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu haatan si weyn uga socdo gudaha baarlamaanka, taasi oo dhalisay xiisad siyaasadeed oo sareysa. Xoghayaha joogtada ah ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, Mudane Kamaal Guutaale, ayaa si cad u sheegay jiritaanka dhaqdhaqaaqan mooshin oo ay hadda wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, kuwaasi oo doonaya in kalsoonida laga qaado xukuumadda. Kamaal Guutaale ayaa muuqaal uu soo dhigay bartiisa Facebook-ga isagoo soo xigtay hadalka xildhibaan Professor Dalxa, kaasi oo si muuqata uga hadlayay abaabulka mooshinka. Guutaale ayaa qoraalkiisa ku tilmaamay in qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda ay weli ka warqabaan dhaqdhaqaaqa mooshinka, isla markaana ay jiraan dad isku dayaya inay taageeraan mooshinka, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay weli isweydiinayaan waxa dhab ahaan ka jira. Tani waxay muujinaysaa sida xukuumadda uga digtoonaatay khatarta siyaasadeed ee mooshinkaasi ku hayo mustaqbalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada. Sidoo kale, Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo laga soo doorto Waqooyiga Gaalkacyo, waxa uu si cad u shaaciyay in mooshinka kalsooni lagala noqoshada xukuumadda Xamse Cabdi Barre lagu diyaarinayo magaalada Nairobi. Xildhibaankan ayaa shaaca ka qaaday in mooshinkan uu helay saxiix ugu yaraan 120 xildhibaan, halka ay weli jiraan 20 xildhibaan oo mooshinka saxiixi doona. Sanyare ayaa intaas ku daray in qorshuhu yahay in mooshinka laga keeno kulanka baarlamaanka ee ku beegan 23-ka bishan Agoosto, si codka kalsooni kala noqoshada looga qaado Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Waxaana Xildhibaan Sanyare ugu baaqay in xildhibaanada kale ee daneynaya inay ka qayb noqdaan mooshinka ay ka taxadiraan geedi socodka baarlamaanka iyo dhaqdhaqaaqa xukuumadda. Ra'iisul Wasaaraha hadda jira, Xamse Cabdi Barre, ayaa muddo dheer hayay xilka ra'iisul wasaaraha, waana mid ka mid ah ra'iisul wasaareyaashii ugu dheeraa ee taariikhda Soomaaliya lagu soo xusuusto, taasi oo ay sabab u tahay kalsoonida buuxda uu ka haysto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda ayaa calaamad u ah in qaar ka mid ah xildhibaanada iyo siyaasiyiinta baarlamaanka aysan ku qanacsanayn qaab dhismeedka iyo siyaasadda ay xukuumadda Xamse Cabdi Barre ku wajahday arrimaha muhiimka ah dalka, taasi oo keentay in dadaalladu ugu jiraan in si sharci ah xilka looga qaado. Dhanka kale, wararka laga helay ilo xog ogaal ayaa tilmaamaya in xubnaha abaabulaya mooshinka ay dowladda ka waayeen dantooda gaarka ah, taasi oo keentay inay qaataan go'aan midaysan oo lagu burburinayo xukuumadda si ay u helaan fursado siyaasadeed oo cusub. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in qaar ka mid ah madaxda reer galbeedka ay xogo xasaasi ah u gudbiyeen koox siyaasadeed oo ku howlan mooshinkan, taasi oo muujinaysa in arrintan ay tahay mid leh saameyn gudaha iyo dibadda ah, kana tarjumaysa heerka muranka siyaasadeed ee haatan ka taagan geyiga Soomaalida. Tani waxay horseedi kartaa in xaaladda siyaasadeed oo aan degnayn ay sii kordhayso, iyadoo saameyn ku yeelan karta guud ahaan nabadda iyo xasiloonida dalka. Xaaladda siyaasadeed ee hadda jirta waxay u baahan tahay in dhinacyada kala duwan ay muujiyaan mas'uuliyad iyo dulqaad si looga fogaado in dalku uu galo xaalad cakiran oo siyaasadeed. Baarlamaanka iyo xukuumadda waxaa loo baahan yahay in wadatashi isfaham dhexmaraan si loo gaaro xal waara oo ku saleysan rabitaanka shacabka iyo danta guud ee qaranka. Sidoo kale, waxaa muhiim ah in madaxda siyaasadda iyo wakiilada shacabka ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan iyo khilaaf, isla markaana ay xoogga saaraan horumarka iyo dib u heshiisiinta dalka. Sida ay wararku sheegayaan, kulanka baarlamaanka ee 23-ka Agoosto ayaa noqon doona mid muhiim u ah go'aan qaadasho leh, kaasi oo lagu xaqiijin doono mustaqbalka siyaasadeed ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, isla markaana ay shacabka Soomaaliyeed si dhow uga socon doonaan horumarka iyo natiijada ka soo baxda mooshinka. Waxaa la sugayaa in dhinacyada ay khusayso ay si xikmadaysan u wajahdo xaaladda, iyagoo ka shaqeynaya in dalka loo horseedo xasilooni siyaasadeed iyo horumar waara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay kaalinta ugu muhiimsan ee hoggaaminta dalka, waxaana si weyn loo fahamsan yahay in kalsoonida iyo taageerada uu siiyay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay tahay mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee xukuumadda hadda jirta u sii jirto. Haddii mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda uu guuleysto, taasi waxay si toos ah saameyn xooggan ugu yeelan doontaa madaxweynaha, maadaama uu waayi doono ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee kalsoonida buuxda uu ku qabay. Waxaa suuragal ah in Madaxweyne Xasan Sheekh uu wajahayo xaalad adag oo siyaasadeed, gaar ahaan xagga isku duubnida kooxda siyaasadda iyo taageerayaasha, taasi oo keeni karta inuu waayo awooddii hore uu ku maamuli jiray siyaasadda gudaha iyo dibadda. Marka laga hadlayo dib u dhaca ku yimaada dadaallada doorashooyinka ee ka socda Soomaaliya, xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay horseedi kartaa Kala guur siyaasadeed oo keeni kara hakad weyn. Xamse Cabdi Barre wuxuu ahaa tiir muhiim u ah horseed u ahaa habsami u socodka howlaha doorashooyinka iyo nidaamka siyaasadeed ee dalka, iyadoo uu si dhow ula shaqeynayay madaxda kale ee dowladda. Haddii uu mooshinka guuleysto, waxaa jiri kara waqti lumis iyo isbeddel ku yimaada qorshayaasha doorashooyinka, maadaama xilka qaadista ra'iisul wasaaraha ay keento inay bilaabanto raadinta ra'iisul wasaare cusub iyo dib u habeyn ku timaada qaabka shaqada xukuumadda. Tani waxay keeni kartaa in howlihii doorashooyinka ay dib u dhacaan, taasi oo saameyn weyn ku yeelan karta kalsoonida shacabka iyo beesha caalamka ee ku aaddan geedi socodka doorashada. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay awood siyaasadeed iyo xeelado u gaar ah uu ku maamulo siyaasadaha qallafsan ee soo wajaha ee dhinaca baarlamaanka kaga yimaada. Waxaa muhiim ah in madaxweynaha uu wacdaro siyaasadeed iyo hoggaan mideyn leh u muujiyo xildhibaanada iyo qeybaha kale siyaasadeed si loo ilaaliyo xasilloonida dalka. Haddii uu si habsami leh u maareeyo marxaladda mooshinka, waxaa suurtagal ah in dadaallada doorashooyinka ay sii socdaan iyadoo aan lala kulmin dib u dhac weyn, isla markaana dalka loo horseedo hannaanka dimuqraadiyadda iyo xasillooni siyaasadeed ee waarta. Sidaa darteed, saameynta mooshinka ma noqon karo mid xun oo keliya, balse waxay noqon kartaa fursad lagu xoojiyo hufnaanta iyo mas'uuliyadda siyaasadeed ee horyaalla dowladda federaalka iyo baarlamaanka. Wasaaradda Dekedaha, Gaadiidka iyo Badda, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow Ra'iisul Wasaare Xamse, ayaa shaaciyay in afar qof oo keliya ay wado buuqa, isla markaana aysan wax culays u arkaynin mooshinka. Sidoo kale, waxa uu ugu baaqay xubnaha ku howlan inay keenaan baarlamaanka ayna iska daayaan buuqa ay ka wadaan baraha bulshada ee internetka. Waxa uu sheegay in afar qof oo keliya ay ka hadlayaan baraha internetka ee Twitter-ka iyo Facebook-ga, aanan loo baahnayn buuq, balse ciddii isku haysa tabar in ay yimaadaan baarlamaanka ayuu kula taliyay. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa arrintan la xiriiriyay dhanka mucaaradka, isagoo tilmaamay inay hayso tabar la'aan siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. Haddii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilka laga tuuro, sidoo kale waxaa dhici doonta in Villa Soomaaliya ay gasho marxalad culus oo dib u habeyn siyaasadeed, taasi oo saameyn ku yeelan karta awoodda madaxweynaha ee ku aaddan hogaaminta golaha wasiirada iyo hirgelinta qorshayaasha siyaasadeed. Xamse waxa uu ahaa shaqsi si weyn ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh, taasi oo ka dhigtay in labada mas'uul ay isku waafaqaan go'aanada istiraatiijiga dowladda. Haddii booskaasi uu bannaanaado, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu wajahayaa laba arrimood waaweyn. Midda koowaad waa inuu si degdeg u helo musharax ra'iisul wasaare oo ay baarlamaanku aqbali karaan. Midda labaadna waa inuu hubiyo in musharaxaasi uu yahay qofka ku habboon fulinta ajendayaasha muhiimka ah ee dowladda ku shaqeynayso. Haddii arrintaasi dib u dhac ku yimaado, waxay si toos ah u curyaamin kartaa shaqadii dowladda uu ka waday howlaha doorashooyinka, gaar ahaan heshiisyada siyaasadeed iyo qorshayaashii ku saabsanaa qabashada doorashooyinka waqtigooda. Dhanka kale, mooshinka xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu noqon karaa fariin siyaasadeed oo beesha caalamka ay si dhow ula socoto. Dalalka taageera geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya sida Midowga Yurub, Mareykanka, Urur Goboleedka IGAD ayaa door weyn ku leh taageerada dhaqaale iyo farsamo ee doorashooyinka. Haddii ay arkaan in xukuumadda dhexe aysan lahayn xasilooni siyaasadeed oo waarta, waxaa dhici karta in taageeradaas ay hoos u dhigaan.